Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda baraha bulshada aan ku leenahay ama mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Duruusu Ramadaan. Waa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waa mid aan ugu talagalnay in aan culimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isugu xirno, islamarkaasna ay kala faa'iideystaan waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan dadka laga doonayo iyo sida loo gudanayo iyo waxyaabaha ka reeban soonka intii la sooman yahay iyo waxyaabaha u furan iyo sida acmaasheeda wanaagsan looga faa'iideysan karo. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, maanta si gaara waxaan u qeexi doonaa qeexidda arkaanta soonka iyo shuruudaha iyo adaabtiisa ayaan ka hadli doonaa. Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa barnaamijka marti noogu ah. Marka hore mawduuca ayaan furfuran doonaa oo sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa, marka xigana weydiintiina ayaan sheekha hordhigi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Duruusu Ramadaan. Sheekh Cali, soo dhawow.
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sugaal, waa dhowahay. Waa bil barakaysan, waana maalmihii ugu fadliga badnaa ee adduunyada. Maantana waa maalintii labaad ee bisha saa u sheegtay. Marka soonka iyo aadaabtiisa iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa ayaan insha allahu faahfaahin doonaa. Soonku sida la ogyahay waa rukni arkaanta islaamka ka mida, oo waa rukniga shanaad, rukniga afaraad ee arkaanta. Rukniga tawxiidka kow ah, rukniga salaada ku xiga, kan zakada ku xiga, rukniga afaraad waaye soonku. Rukniga shanaadna waa xajka. Soonka, asawmu waxaa laga wadaa mudlaq xagga luqadda waa un in wax laga afka laga haysto, maaragtay, laga afqabsado ayaa laga wadaa soon. Laakiin markii laga hadlaayo sida sharciga islaamka loola jeedo sharcan, waxa waaye in laga afqabsado waxyaabaha soonka buriyo oo muftiraadka ah. Muftiraadka macnaha waxaa soonka afuriya qofka in laga afqabsado. Waxyaabahaasuna waxaa waaye waa laba shay ayaa laga wadaa: waa wax la cuno iyo wax la cabo iyo haween in loo tago oo la jimaaco iyo wax kasta oo lamida ama waxyaabahaas kusoo dhawaada. Intaasaa ayaa soonka burisa. Marka soonka arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ugu waaweyn rukniga ah in la niyeysto. In la niyeysto waa shardi. Qofku hadduusan niyeysan soonka oo uusan habeenkii uusan baryin niyada inuu beri soomaayo, qalbigiisa uusan ku qaban ilbiriqsi kamida marka qoraxda ay dhacdo ilaa fajirka uu ka dhalanayo intuu dhexaysa, hadduusan qalbigiisa inuu beri soomaayo marna uusan niyeysan, soonkiisu ma jiraayo. Marka man lam, xadiidkaa kusoo arooray, man lam yabit niya falaa sawma lahu. Qofkaan niyadda bariysiino, macnaa habeenkii aan ku baryin niyadiisa isagoo beri inuu sooma niyaddaas aan ku hoyan, soon uma sugnaanin. Marka niyadu marka waa rukni. Niyadana maxalkeedu sida kutubta fiqigu ay caddayso oo safiinada ugu horeyso, maxaluha alqalbu. Meesha oo wax laga niyeysana waa un qalbiga. Qalbiga inaad ku qabato basa laga rabaa beri inaad soomaysid. Intaa qalbiga haddaa ku qabatid, shardi ma aha inaad ku dhawaaqdid oo tiraa nawaytu sawman gadan in gadin inaad tiraa xataa shardi ma aha. Waxaa muhiima inaad qalbiga inaad beri soomays ku qabato. Culamada qaarna waxay leeyihiin haddii xataa niyada waxaa booskaas buuxin kara hadduu suxuurta xataa oo suxuur usoo kaco oo biyo kabasho biyaaba Allah ka dhigaya inuu beri soomayo awgeed, hadduu suxuur u niyeysto inuu suxuur qaatona, waaba niyaddii waa ka kaafinaysaa. Madhabkeenu Shaaficiga wuxuu qabaa in habeen walba la niyeysto. Madaahibta kaleeto sidii madhab Maliki oo kale waxay qabaan bisha hal mar in la niyeysan karo, oo bisha haddaa hal mar niyeysato bisha dhan ay kugu ansaxayso. Marka dhib weyn kama jiro, laakiin niyada waa daruuri, daruuri waaye. Qodobka labaadna waxa waaye alimsaaku can almuftiraati. Markaa niyeysatidna, rukniga labaad oo isagoo niyada lamida waa in afka laga qabsado wax kasta oo ku afurinayo. Waxa weeye cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii booskooda gelaya, sidii faleebooyinka taqdiyada loo qaato kaleeto oo glucosta qofku nafaqa ahaan u qaato kaleeto, cuntaday lamid tahay.
Wax kasta oo calooshaada gaara ood qasad u samaysid, hal murux oo sisimaba Allah ka dhigo, sisin waxaa ugu yararay ka mid tahay xabaadka adduunka yaalla, haddaad inta soo qaadatid adoo qasad u yeelayo aada liqdid, soonkaagu waa buray. Imaamu Nawawi sidaas ayuu leeyahay. Weliba waxa waaye jamaahiir alculamaa ayuu ka soo guurinayaa oo leeyahay jamaahiirtu iskuma khilaafin buu leeyahay soonkaasu inuu buraayo. Laakiin waxaa cagsigeeda wax kasta oo kama kugu gala ama ogaan la'aan oo adoon u qasdin aad afka gashatid ama aad cabtid, waxa waaye ee kadib aad xasuustid inaad sooneed, soonkaaga waa sii wadanaysaa, mana buraayo. Waxa waaye waana xataa la qalayn maayo, qado xataa uma baahna, liannahu ruficat can hadihi alumma alkhada wanisyaan wama stukriyo, nabiga yiri sal allahu alayh wasalam. Xadiidkana waa ka sugnaa nabiga sal slam, nima inta isagoo haraadsan oo sooman ilaa buu biyo cabay. Markuu caba kabacdi nabiga u sheegay, markaasuu yihi: fa inamaa asqaaka Allahu, Ilaahay baa ku waraabiyey, soonkaaga iska sii wado, soonkaaga waa ku jiraa. Marka sidiisaba qofku wixii uu ilow ku sameeyo, haddii salaadu hilmaan uga tagtana ama soonka haddii aad ilowdid oo aadan soomin oo aad maalintaas wax iska cuntid, waa soo qalaynaysaa. Laakiin adoo sooman haddii aad wax kugu fakadaan adoon ugu talagelin, soonka insha Allahu waa ma saameynayso. Waxa waaye waa inta ka dhiman ayaad iska afkaaga qabsanaysaa, soonkaagana insha Allah waa ku jiraa. Marka labadaasaa niyada ugu waaweyn. Niyadaasu saan sheegnay waxa waaye ilaa fajirku ka dhalanayo ayaad jaanis haysataa qofku, sida ay culimmadu yidhaheen. Wuxuu kaloo soonku leeyahay shuruud, shuruud aada u muhiim ayuu leeyahay. Shuruuddu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Shuruud waajibnimadiisa ku tacalluqda, waajibnimada soonka, in soonka horta kugu waajibo, qofka uu ku waajibayo maxaa laga rabaa? Shuruudda laga rabo qofka uu soon ku waajibayo waa saddex shay. Waxa weye inuu muslim yahay, inuu muslim yahay, qof gaala soon ka ansixi maayo. Caqli inuu leeyahay, qof majnuuna soon ka ansixi maayo. Inuu qaangaar yahay, qof qaangaar aan ahayn oo sabi ah soonku waa u ansaxaa, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Marka sidaas shuruuddaas, marka shuruud ulwujuub baa la yidhaha. Marka waxaa kaloo jirta shuruud kaleeto oo ah shuruudu wujuubi aladaa. Si aad u gudato saddexdaas adoo leh ayaa soonka si aad u gudato haddana laba shardi oo kalea waajib noqonaysa. Qofku waa muslim, caqligiisu waa taam, waana qaangaar, laakiin waa jiran yahay, waa caafimaad dara haysata, ama safaruu ku jiraa oo safaruu galay. Labadaasu waa labo shay oo waajibnimadii meesha ka saaraya. Jiraduna meeshay ka saaraysaa, safarkuna meeshuu ka saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay: ayaama macduudaat, maalmo oo kooban oo tirsan ayaa soon idinku waajiba. Waa 30 maalmood ama 29 maalmood, bishaad intay noqoto. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii ahaada mid jiran ama safar ku jira, maalmo kaleeto ayaa inuu qadeeyo ku waajibaysa, laakiin waa u furan tahay inuu iska cuno. Marka wujuubkii addaha ayaa ka dhacaya, laakiin wujuubkii asalka ay waa wataaho, muslimna waa yahay, caaqilna waa yahay, buluuqna waa yahay. Marka ruqso ayuu helayaa, ruksatu oo caafimaad darrada iyo safarka ku imaanaysa, ayadana waa inuu qadeeyaa waajib ku noqonaysa, qada ayaa waajib ku noqonaya. Shuruud la yidhahdo sixat aladaa, wujuub aladaa, wujuub shuruud alwujuub ee tii hore ahayd, tan labaadna waxay ahayd shuruud aladaa, shuruud wujuub aladaa. Shuruud kalaa jirta iyadana oo la yidhaahdo sixatu aladaa. Si soonkii oo u ansaxo waxaa laga maarmaana ayadana laba shardi in la helo. Shardiga koowaad waxa waaye anniya, inaad niyeysatid shardi waayo. Horena waa u soo sheegan inay rukni tahay. Marka ruknina waa noqotaa niyadu, shardina waa noqotaa, labadaba. Waxaa kaleeto oo mid labaad ay tahay dahaaro, inay haweeneydu ay daahir tahay. Taas haweenkay u khaas tahay, waa inay daahir ka tahay dhiigga nifaaska oo dhalmada iyo dhiigga xaydka oo caadada bilaha ah. Labadaba haddii aysan daahir ka ahayn ay u joogaan, soon waajib kuma aha, ma soomi karto macnaha, laakiin waa qalaynaysaa hadhow, oo hadhow markay daahir noqoto ayaa qalla ku waajibaysaa.
Laakiin soon iyo salaadba waa ka dhaceen. Salaadda qado lagama rabo, say uga dhacday waay, laakiin soonka qado ayaa laga rabaa. Marka horta shuruudda soonka waajibisana waa intaas. Waxaan haddana ugelaynaa fadliga soonka iyo faa'iidooyinkiisa. Fadliga soonku aada iyo aad ayuu u wen yahay, wax laga sheekeyn kara maaha. Culummadu waxay yidhaahiin wuxuu ka mid yahay min afdal alacmaal, cibaadaadka tawxiidka ka bacdi salaada iyo soonka ayaaba uga ajir badana la yidhaha. Wax lamida ma jiraan labadaas. Maxaa yeele midna waa cibaada badaniya, midna waxa waaye dabcan zakaduna waa cibaada maaliya, waa iyaduna ajirkeeda leedaha waa weyn tahay, salaada baa lala xiriiriyaa. Soonka laakiin axaadiida kusoo aroortay inuu acmaasha dhanba uu ka ajir badan yahay. Maxaa yeele nabiga sal allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhahdaa: Kullu camal ibni aadam lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Allah yidhi xadiis alqudsi ku yidhahda, ibni aadamku amalkiisa oo dhan isaga ayaa iska leh ilaa soonka maahine. Soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaalmarinaya. Allah ayaa saas odhanaya subxaana wa tacaala. Marka maxaa acmaasha oo kaleeto oo dhan ba ibni aadamka waa loo tiiriyay, soonka maxaa looga reebay? Ilaa soonka ibni aadamku ma soome eh, isaga unbaaba la yimaade, maxaa looga reebay oo Ilaahay si gaara ugu reebay? Acmaasha kaleeto dhanna Ilaahay waa abaalmariyaahe, muxuu wa ana ajzi bihi, kan anaa abaal marinaya uu leeyahay? Culummadu waxay yidhaaheen wuxuu soonku wataa khaslad ama dabeecad u gaar ah oo cibaadaad kaleeto dhan uu dheer yahay. Waa maxay? Waa cibaadat alikhlaas yani walkhafaa. Waa cibaado ku dhisan qarsoonaan iyo ikhlaas ku dhex jira. Macnaheedu si kale haddii loo dhigo waxa waaye waa cibaado istustus aan geli karin, inta kale waa geli kartaa. Salaada oo acmaasha uga fadli badan, qofku salaadu hortaada ku dukan karaa isagoo istutusaaya oo Ilahay daradiisaysan ka ahayn. Maxaa yeele cibaado banaanka taallo waayo, ma qarsoona iyadu. Laakiin soonka qof Ilaahay daraaddiis inuu u sooma maahine qof istustus samayn kara ma jiro, leanna waa cibaado maaragtay qofku haddii uu istustus damco inuu u sameeyo usan u samayn karinba, maba u samayn karaba. Mathalan kaba soo qaadba qof u soomaayo 12 saacadood Ilaahay daraaddiis aan u soomayno, qof kale aad ku qancis dhahayo ma jiro, absolute. Maxuusan u jirin? Wuxuu awoodaa inuu qofka markuu la joogana uu yidhaha waa soomanahay, intuu taxana uu intuu baxana uu dhag ka soo siiyo cunto. Ila qofki Ilaahay keliyaha wax walba ogay, qof wax walba og ma jirte, axad wax walba ogoon Allah ahayn ma jiro. Marka hadduu qofku marka soomo Ilaahay bis u soomi karaa waayo, cid kaleeto uu ku u samayn karaa ma jirto soon. Laakiin cibaadada qofka masaajidka iyadoo lagula jiraa hortiisa lagu qurxi karaa, hadhowna haddii uusan qofkaas jooga waa la iska dhaafi karaa, riyaa geli kara. Zakada saasoo kaleeto, maalkaas qofka waxbaa dadka istus u dhiibi karaa, wax kaleeto dhan, xajka saasoo kaleeto, cumrada saasoo kaleeto, qiraa'at alqur'aanka, qofka qur'aankaas intuu soo galo masaajidku qof kale asoo ku qancina qur'aanka nagta ku hayn karaa maanta oo dhan, marka gurigiis tagana waa iska dhaafa hadduu rabo, ilaa soonka maahan. Walidaalika waa cibaado aad fadli badan. Waxaa kaleeto maaragtay soonka lagu khasisay waxyaaba aan cibaadadka lagu khasisin. Maxaa ka mid a? Bishan soon waxaa Ilahay dhex dhigay leylatulqadr. Leylatulqadrka waxaa oo soonka ku dhex jirta waxay ka fadli badan tahay oo Ilaahay noo sheegay 1000 bilood. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 biloodna haddii la sarrifo oo la isku celceliyo waxay tegaysaa dhowr iyo 80 sano. Marka halkaas habeen ood Ilaahay daraaddii u cibaadaysato oo bishan ku jira waxa uu la ajir yahay 84 sano iyo dhowr bilood ama 83 sano iyo dhowr bilood adoo cibaado u taagnaayo lamid taha. Khaasadaasna cibaado leh oo aan soonka ahayn bisha Ramadaan aan ahayn ma jirto. Marka waa cumrigaagii oo lagugu diray, boqolaal cumri lagugu diray. Haddaad marka kaba soo qaadba cumrigaaga Ilaahay uu ku dheereeyo, aad 70 sano, 80 sano aad gaarto oo aad 50 sano aad soomaysay, oo 50-kaas sano ama 40-kaas sano aad soomaysay, sanad kasta leylatulqadarkeeda lagugu dhifto 83 sano iyo 6 bilood ama 84 sano ku dhowaad, bal ka waran boqolaal, maxaan ku irahdaa, sano haddii kumayaal waayo, kumayaal sanay tegeysaa, intaasoo kun oo sano adoo Ilahay caabudaysa lamid tahay. Marka waa waxyaabaha soonka Ilaahay ku khaas yeelay oo aad iyo aad yani waajib u badan.
Waxaan kusoo gebagabaynaynaa ama aan kusoo khulaasaynaynaa ilaa 8 faa'iido oo faa'iidooyinka soonka uu leeyahay ka mid a oo aada u muhiima. Faa'iidada koobaad waxa waaye bishaan soon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bisha ugu fadli badan bilaha, wuxuuna dhex dhigay yacni thawaab aada u badan oo haddaba aan sheegnay, oo tusaale aad usoo qaadata Leylatulqadarki dhowr iyo 80-ka sano ee ku ajirka ahaaday halkaas habeen oo ka khayr badneed, macnaha ku ajir ma waa ka khayr badan tahay. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, 1000 sano oo u dhiganta dhowr iyo 80 sano ayay ka khayr badan tahay. Weliba intay ka khayr badan tahay kasii dheertahay Ilahay kaliya og, cid ugma jirto. Marka horta thawaabtaas aada u faraha badan leh faa'iidooyinkeeday ka mid tahay, faa'iidadaas ka mid tahay. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid a, waxaa Ilaahay ku tababaraa addoomankiisa mu'miniinta ah acmaal saalixa ah asalka hore jirtay oo wax yacni adigaba aada la imaan jirtay, laakiin qaab 11-ka bilood iska taqliideed ula imaanaysay ayaa lagu tafciilinayaa ama lagu tanshiidanayaa ama si firfircoon iyagoo inti ka badana lagu leeyahay la imaad bishaan ku khaas yeel, si lagu layliyo oo lagugu tababaro daacaadka iyo cibaadaadka. Mathalan salaadaha 5 salaadoodaan dukanaa maalintii oo u dhiganta 17 ragco, laakiin shantii salaadood 17 ragcadeed waxaa laga yaabaa inaad habeenka dukatid 11 ragco ama 21 ragco oo 17-diiba ka badanba, ama 11 ragco oo 17-dii yani kusoo dhow, oo tahajudka haddii la gaaran haddana aad sidoo kale 8 ragco ama 6 ragco ama 10 ragco, haddii witrka lagu darana 11 ragcad. Mararka qaarkood witrka qaara culamada u raraan witrka tahajudka waa intii oo kaleeto, taraawiixdii oo kaleeto waay. Marka salaadihii aad dukanaysa xilliyada caadiga ah 11-ka bilood labulaabkeed ama saddexulaabkeed mararka qaarkood ayaa bishaan soon lagu jideeyo, lagu suneeyey. Macnaheedu marka salaadihii baa lagu barayaa salaatuleilka oo kaleeto. Dadka qaar badanaan salaatuleyl dukan oo salaadaha faradka bis isaga sinta. Marka taraawiixdu waxay ku baraysaa inaad habeenkii soo kacdid, tahajudkuna waaba kasii daran yahay, waa beriga lasoo kaco oo aad salaad dukatid waa berigi, si aad uga caado dhigatid inaad 11-ka biloodna salaatuleilka ay caado ku noqoto. Waa dhinaca salaadaha. Dhinaca soonka, bishaa markaad soontid waxaa sunno ah bil walba inaad 3 beri laga soomo, ama isniin iyo khamiis kasta la soomo oo u dhiganta 8 maalmood bil walba, ila 4 khamiisaad iyo 4 isniinaad baa ku jirta. Marka qofku markuu 30 maalmood isku xigta uu soomo ee uu soonka dhedhemiyo, waxaa u fuudaanaysa in uu bil walba 3 beri ka soomo. Bil walba oo 3 beri laga soomana, walaalayaal, waxay lamid tahay bisha oo dhan oo la soomo, leannahu halka maalin 10 maalmood uu kuwa lamid yaho Ilahay kugu dhifanayaa. 3 beri 30 maalmood ay lamid tahay. Walidalika nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: man saama 3 ayaamin min kuli shahrin fakaannamaa saama dahra kullahu. Qofkii bil kasta 3 maalmood ka sooma wuxuu lamid yahay isaga oo daharka waqtiga oo dhan soomay, zamanka o dhan ba isagoo soomayba, leannahu bil walba 3 beri ka soomaa, bisha o dhan uu soomay. 30 maalmood oo 36 maalmood sanad ka soomaa oo sunno ah, 360 maalmood oo sanad ka kooban yahay bay ula mid tahay isagoo soomay, macnaha zamankii o dhan uba soomayba. Soonkaas faradkaa ayaa kugu tababaraya isagana soonkaas sunnada ah oo loo baahan yahay marna inaan laga tegin, mu'miniintu aysan ka tegin iyo mu'minaadkuba. Qur-aanka in la akriyo waa cibaadaadka ku ugu fadli badanay ka mid tahay. Bishaana waa bishii qur-aankaba. Marka haddaad qur-aanka akrin jirtay bilaha hore maalintii hal juz akrin jirtay, bishaan aad hal mar bisha khatimi jirtay, bishaan waxaa la rabaa 3 juz inaad akhrisid si aad 3 jeer u khatintid, ama ugu yaraan 2 jeer aad khatintid, sida nabiga sal allahu alayh wasalam iyo Jibriil markay qur-aanka isla mudaaraseynayaan bisha Ramadaan, bishii ugu dambaysa nabiga sal allahu alayh wasalam oo cumrigiisa lagu soo gebagabeynayo, waxa uu laba jeeray qur-aanka isla dhameeyeen, ewelna hal jeeray dhamay jireen. Marka qof kastoo muslima, walaalayaalo oo na maqlaysa, waxaa la rabaa rag iyo dumar waxay rabta ha ahaato, yar iyo weyn, in aan bishaan qur-aanka noolayno oo ugu yaraan hal mar aan khatimno. Haddaan wax kale awoodi weyno, maalintii juskeeda aan akhrisano, aan khatimno. Qofkan qur-aanka la soo baran oon akhri karinna, intay teleefonkeeda saarato maalin kastaba juz ha dhegaysato, dhegaha ku qaadato, ajirka qofka akriya ay helaysaa iyadana insha Allah. Marka waxaa lamida ictikaafka, masaajidda in loo badnaado oo saacado badan la fadhiyo, 10-ka dambena weliba la ictikaafo qofka awoodi kara, ayaduna cibaadaadkay ka mid tahay. Maxaa yeele qofka muraabidka oo masjidka fadhiya inta uu fadhiyo dhan salaad ayaa loo qoraya, malaa'igtuna waa ku salinaysaa, macnaha waa u ducaynaysaa. Nabigaas noo sheega sal allahu alayh wasalam. Marka Nafta xabsu maarata nafsi fi lmasjid, oo ictikaafka uu yahay in qofka naftiisa uu masaajid ku xabiso xilliyada ugu badan, hadduusan waqtiga dhan awoodinna ugu yaraan saacado ka mid a maalintii iyo saacado ka mid a habeenkii inuu masaajidka oo fadhiyo, qur-aan akhristo oo dikriga Ilaahay la yimaado, waa lagama maarmaan, walaalayaalow. Marka daacaadkoo badan waa faa'iidada labaad. Iyaduna faa'iidada koowaad waxaan dhahnay waxa waaye in thawaab aada u weyn lagu helayo oo aan sheegnay oo leylatulqadrka iyo aan tusaale usoo qaadanay. Tanna waxa waaye in la isku tababarayo daacaadka laftooda. Faa'iidada saddexaadna waxa ay kordhisaa soonku nafta ayuu tarbiyeeyaa, oo qofku hadduu soomo wax kasta oo xumaan ahay oo uu shalay ku fikirayay, soonka fadligiisa Ilahay qalbigiisa ugu dahiraya. Marka bishii lagu tooba keenaayey oo xumaanta looga fuqaayey oo daacaadka lagu qaabilaayey oo daacada la aadaayey oo qofka uu Ilaahay ballan cusub la gelayo waayo bishaanu. Marka tarbiyatu nafsi ayaa laga faa'iidaya iyadana, waana midda Ilahay qur-aanka noogu sheego yidhi lacalakum tacqiluun, lacalakum tattaquun. Marka aayaddii oo aayatu som la yidhahdo suurat albaqara oo Alla soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayuu yidhi. Marka taqwada Ilaahay inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Waxaa nasiib daraa qofku inuu ahaado qabla soom Shacbaan sow ahay inuu haddana soonka ahaado. War ma soonku inuu wax kaa bedelaa? Waa inuu tarbiyadaada iyo akhlaaqdaada iyo iimaaniyaadkaaga iyo daacadaada iyo salaadahaaga iyo qur'aan akhriskaaga inuu wax kaa bedelaa la rabaa. Haddaan soonku waxba kaa bedelin oo aad jaamid iska tahay, saa ahaa jirta iska tahay Shacbaanka iyo Rajab iyo kulli saad aheed, waa khasaaro. Bishii soon marka waxba kama aada faagin. Taana waa in la iska ilaaliyaa. Faa'iidada afraad waxa waaye oo aada u muhiimka ah, walidalika intaanan taas u gudbin, xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sal allahu alayh wasalam: asawmu junna, asawmu junna, soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Macaasida gaashaan oo kaaga yahay. Macaasi ku dhici maysa adoo sooman haddaad iimaan leedahay. Waayo qofaan iimaan lahaynoo shaydaan ka qaalib noqdo, kuwa Ilaahay uu yidhi istaxwada calayhim shaydaanu, shaydaana gacanta ku dhigoo ka adkaaday, fa ansaahum dikra Allah, Ilahay dikrigiisu marka ilow siiyey. Ulaa'ika xisbu shaydaan, kuwaas waa xisbi shaydaan. Alaa ina xisba shaydaan hum alkhaasiruun, xisbiga shaydaanka waa kuwa khasaaray. Kuwaas macno nooguma fadhiyaan, kuwaas laga hadli maayo, kuwa shaydaan isu dhiiba laga hadli maayo. Dad waxaa jira shaydaanka isu dhiibay, teleefoonaday wataan ay fasaadinayaan, naga qaqaawan ka fiirsanaayo, aflaan xun ka fiirsanaayo, maanta oo dhan bakti iyo qashin ku dhex jira, qolal nijaasa ku dhex jira, dadaan Ilaahay ka cabsanayn, dad dadka xamanaayo, dadka dadka caayaayo, dadaan salaada ka seexanayo, dadaan qur-aankaba aqaaninba. Waxaasay shaydaantu ay duubsa alla kajeedaa la yidhaha. Kuwaas waa kuwa alla kajeeda, Ilahay ba kasii jeedaanba, naar ujeedaa la yidhaha, heero naareed waay. Marka kuwaas macno kuma fadhiyaan, kuwaas Allah soo hanuuniya, loo duceeyo, aan la waaniyo. Laakiin inta mu'miniinta Ilahay la hadlaya, Ilahay qur-aanka waad aragteen, yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu yidhaha, oo dadka iimaanka laga helo mu'miniinta ahay. Waxaan iimaan laga helin duf oo dufku baxyaala qiimo kuma fadhiyaan. Ilahay kuwaas maba la hadlaayaba, maba istaahilaan khitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Marka dadka mu'miniinta, marka faa'iidada kaleeto waxa waaye oo marka meeshaan la rabo iyaduna waxa waaye in soonka uu leeyahay ama faa'iidooyinkiisa ay kamid tahay inuu ku tarbiyeeyo dadka albadl walixsaan, inay wax bixiyaan, sadaqada iyo gacan furnaashada iyo maaragtay samaaxada ayuu soonka baraa. Xadiidka Caaisha radi allahu anha fi saxiixayn waa ogtihiin, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwad annaas, nabigu wuxuu ahay sal allahu alay wasalam kan dadka ugu waxbixin badan oo ugu jawaasan oo ugu kariimsan. Kariim ayuu ahaa, kariim, waxbixin badan, gacantiisa sakay. Wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan, wuxuuna ahay markuu ugu sii gacan furan yahay, waxbixin badan yahay Ramadaanka markii la gaaro. Marka saasaa la rabaa in la bixiyo, dadka sooman la afuriyo. Qofkii qof sooman afuryana ajirka qofka sooman oo kaleeto ayaa loo qorayaa, iyadoon ajirkiisa laga nusqaamin kii soonnay ayaa isagana intoo kale loo qoraya. Walow hal timirba Allah ka dhigo, hal timirow cunuba Allah ka dhigo, waa in lagu afuriya dadka. Taasna waa muhiim. Waxyaabaha kaloo marka bishan soon lagu yaqaano waa shahru lamni walistiqraar. Bishan waa bishii nabad amniga. Qofka waxaa la rabaa dadka oo dagaalka iyo colaadda iyo aflagaadada iyo dulmiga iyo xanta iyo beenta ku shaqay jiray inay joojiyaan. Bishan dadka ka ammaan helaano, dagaalada hala joojiyo, colaadaha midda xaqa ah oo gaalada lala diriraayo ku dulminaysa ama khawaarijta ay wax lamida kula dirirayso, ajraa laga helaa. Taas waa ka hadli doonaa, qodobkaas waa noogu xigaa. Laakiin qodobkan waxa waaye laba qofoodoo muslima oo silmi nabad inay ku noolaadaan la rabay, bishaan bishay isu gacan qaadaayeen lama joogo. Walidalika colaadaha qabaa'ilka, colaadaha shakhsiyaadka, colaadaha dadka qaraabada isgooya, dadka isnacib, waxaasoo dhan waxaa la bishaan in lasoo afjaro. Nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis saxiix waatuu ku lahaa, wuxuu ku yidhi: wain saabaka axadun aw qaatalaka, hadduu qof uu kula caytamo, ku caayo ama uu kula diriro, Falyaqul, ha yidhaaho qofkiina sooman, ini imru'un saa'im, war anigu qof soomanaan ee raalli ahaw, waxba kugu darsan maayo, hala caytamin, hala dagaalamin, gacantaada hau qaadin, war anigu waa soomanahay. Soonkaa la rabaa marka inuu noqdo derbi u dhexeeya adiga iyo colaad iyo colaadis, qof inaa colaadisid, war anigu waa soomana, raalliga ahaw, dhaqan inay noo noqdo. Marka mujtamaca saa'imka waa mujtamac aamin ah, mujtamac wi'aam iyo isku duubni iyo isnabadgelyen. Haddii qof oo shaada oo daalim uu ku jiro dadka ku xadgudbana, waxay leeyihin war annagu waa soomana, raalli naga ahaw, inay qabtaan la rabaa. Faa'iidada lixaad oo iyaduna muhiimka waa faa'iidada waa shahru lintisaaraat, waa bisha guulaha. Bishan waa bisha futuuxaadka la sameeyo. Futuuxaadkaasoo ama ha noqdaan kuwo military oo ciidan ahaan, in cadowgaaga bishan waa bishii cadowga cashirka loo dhigaayo, cashir uusan weligiis ilaabin. Walidaalika futuuxaadka fatxu Beder, fatxigii Beder ama guushii Beder aan dhehe, waxay dhacday Ramadaan, 17-kii Ramadaan ayaa gaaladii sanaadiidda Qoreysheeda dhigta dhiigga loo diray, oo Abujahal iyo ay kamid ahaayeen iyo Waliid ibn Mugiire iyo Cuqba iyo Cutba iyo jinnigii waaweynaayo Maka nabiga ka soo haajiriyey oo Maka ka joogi waaye, diinta ka fidi waaye, salaadiinta ka ahay Maka, kufaarta dhagaxa caabudaayey, dhegta dhiigga loo daray. Sayid Cali radi allahu canhu Nahrawaan maalintuu kula dagaalamay khawaarijtuu ka adkaaday oo ka sifeeyey dhulkii islaamka, waxay ahayd bil Ramadaan. Fatxu Maka nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu furtay bil Ramadaan. Marka weligeed guulaha Uxud xataa bil Ramadaan bay ahayd. Guulaha weligood waxay ahaa jireen bisha Ramadaan ayay kusoo beegmi jireen. Xataa xarbi Octoobar oo Ilaahay walaalaheen Masaarida uu u gargaaray oo Yuhuudda cashir loo dhigay Baarleef iyo waxay ahayd bil Ramadaan, 4 Octoobar. Marka bisha Ramadaan marka bil ducaysan waayo. Walidaalika ciidamadeena, Jenaraal Ibrahim, janankeena dhalinyarada cusuba sheikha ah, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u rajeynaa bishaan inay futuuxaad ay noqoto, shahrulfutuuxaat. Nimankan khawaarijta ayaga ayaa ummadda kadeedi jira bisha Ramadaan, oo xilliga ay afurayaan balaayo iyo qaraxyo iyo jinni iyo la beegsan jiray. Waan xasuusanaa, waana soo marta maalmihii mugdiga. Ilaahay waa noo gargaaro, dowladdeennan Allah barakeeyo, dowladda Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, siday u qabat taladaba u qabatayba, yacni waaba laga nastaba nimankaas. Ilaahay baa jebiyey, Ilaahay baa maaragtay amni siiyey ummaddeena meel kastaba, gobol iyo degmo iyo caasimadba. Maanta amni iyo istiqraaraa lagu jiraa. Marka waxaa la rabaa ayagana waxaan uga baaqaynaa maalintan barakaysan ee Ramadaan inay ka soo baxaan godadka ay ku jiraan iyo fasaadka, yani caqadiga iyo diiniga ah oo ay maaragtay ummadda muslimiinta ay uga dhex baxeen, ay ku dhex jiraan. Waa uun caqiidadii khawaarij waaye, inay intay kasoo dhex baxaan ay dadkooda kusoo laabtaan. Kii soo laaba waayey oo dhiigga muslimiinta inuu baneysto, dadkaas uu dilo, dadkaas baad ka qaato, waxaas uu dadka uu maaragtay dhibaateeyo, yacni inuu ku aakhirto go'aansadana, inaan jaanis dambe loo siino. Waxaa la rabaa gacanbira lagu qabto, oo ama lasoo qabto ee la dhaqan celiyo, ama goobta uu joogo lagu dilo. Dhiiggiisana isagaaba xalaaleeyayo. Markuu muslimiinta dhiiggooda xalaaleysto, kiisana isagaa xalaal ka dhigay. Dowladda iyo ciidamadeeda iyo shacabkuba waxaa la rabaa inay u midoobaan nimankaas cadowga meel la iska saaro. Marka bishan bisha futuuxaadka waay. Sidoo kaleeto bishan waa shahrulwaxda. Muslimiinta colaadahoodii bishii lagu soo afjaray bay ahayd, markay Sida Cali iyo Sida Mucaawiya iskhilaafeen oo muddo dheer khilaafku socday. Bilahan bisha barakaysan waa waxa waaye waa lagu soo afjaray, waa lagu heshiiyey. Waxa waye dadka qalbigooda jilcaaya, dadku waa isu naxariisanayaan. Marka waxaan ka rabnaa mas-uuliyiinta, waxaana sii wanaaga maanta bisha ay laba tahay in ay iyo shalay iyo maaragtay daraadoo bishu ay Shacbaanku uu dhammaan rabayba maalinta ugu dambaysa ahayd, inuu madaxweynuhu gogol u dhigay walaalaha maaragtay siyaasadda, daneeyaasha siyaasadda loo bixiyo. Anugu ereyga mucaaradka ma jecli inaan adeegsadee, oo waddanka oo muxtaramiinta ah inuu qada sharafeed u dhigay. Maantana shirki ugu horreeyay ay Villa Soomaaliya ay ku qaadanayaan. Insha Allahu shir khayr ka soo baxayo noqonayaa, shir heshiis oo ka soo baxo, walaaltinimo. Waxaan ugu baaqaynaa anoo codka culummada Soomaaliyeed, golaha midooda, golaha culamada Soomaaliyeed ku hadlaaya, maanta maalin marakaysa TV-ga qaranka, waxaan leeyahay walaalayaalow, madaxweynuhuna waa madaxweynihii shalay aad soo doorateen, oo weliba intiina meesha fadhiya isku raacdeen inuu noqdo madaxweynaha qaranka u doorateen ummaddan, waana astaahilay, waana guulihii uu qabtana oo idinkana aad ajirkeeda wax ka leedihiinna maanta gacantaan ku haynaa. Oo magaalada Xamarood ogeedeen oo qaraxa iyo baaba iyo burbur ku jirtay, maalintuu yimid ilaa maanta alxamdulilahi nabad iyo amniga lagu hoyday, iyo gobollo badanaa Ilaahay cadowga uu ka qaaday. Marka waxaa laydinka rabaa haddoo maanta oo guulahaas ma ahan keliya midda amniga, guulo siyaasadeedaa la gaaray, guulo oo arrimaha dibadda waad aragteen in madaxdii adduunka ugu saameynta badneeda muslimiinta ay qadiyadeena ay annagaba nooga yani Ay nooga sii dadaal badan yihiin ama ay nalamid yihiin, ugu yaraan ay nagu soo dhadhow yihiin. Boqorka Sacuudi Carabiya waad maqlayseen shirki Isniintii saddexaad ahayd, wuxuu yidhi beriga kabacdi duweylaad yar yar oo dowladda Soomaaliya dhexdeeda oo dowladda Soomaliya lagu arbushaayo oo shisheeya ay ku dacminayaan ma aqbali doono yidhi. Aadan ugu farxan warkaas. Waa Malik Salmaan ibn Cabdilcaziiz xafadahu llah ayaa toos golihiis wasiirada ka yidhi. Madaxweyne Erdogan shalay waa arkayseen, Abiy Axmed wuxuu kala hadlaayay in Soomaaliya khad cas ay tahay, in Suudaan khad cas tahay, in Eritrea uu la heshiiyey iyo Masar. Saas uu ku waaninaya. Waa madaxweynaha muslimiinta maanta ugu weyn uguna saameynta badan. Marka walaalaha Masar saas oo kaleeta, Beder Cabdilcadi waa arkayseen, wasiirka wasaara alkhaarijiya Addis Ababa shir jaraa'id oo qabtay, shir guddoomiyahu ahay oo leeyahay Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas, lama taaban karo, mana aqbalayno, cidna ka yeeli mayno. Marka waa siyaasadda madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ee arrimaha dibadda oo guulaysatay oo dalalka ugu saameynta badan ee mandiqadan ay annaga noo hadlaayaan iyo qadiyaddeena difaacayaan. Marka waxaa la rabaa Soomaalida, walaalaha Soomaalida madaxweyne la fadhiya, inay madaxweyne ugu hambalayaan arrintaas, garabkiisa inay yihiin ay u sheegaan, maantana laga shaqeeyo guushaas dalka marka ugu horreysa u timid ee khawaarijta looga adkaa karo oo dalka lagu midayn karo oo dalka oo dhan awood dowladda lagu baahin karo oo ciidamada qaranku ay tegayaan insha Allah, militariga iyo booliska nabad sugiddu ay dhammaan dalka oo dhan goboladiisa ay tegayaan, oo dhammaan dekadaha ay dowladda Soomaaliya ay canshuurta ka qaadan doonto, oo maamulada oo dhan iyo dowladda isku duuban ay ka wada shaqayn doonaan dalka midnimadiisa. Meeshaas in la abaaraa la rabaa, waxaan yararka aan lagu mashquulin. Doorashadana la qabto doorasho raalli laysaga wada yahay, laakiin laga hormariyo horta in dalka dowladnimada la dhiso. Maxaa la is doortaaba haddaan dowladdii Soomaaliya la xoojin oon xuduudaha dalka la soo xirin oo aan maxaan ku idhahda ma weligeena ma waxaan joogana 4 sano oo magaalada Xamar uun saas la isaga daba wareegay kaliya dhexdeeda aan laga bixi karin? Arrintaa ma shaqaynayso. Marka Ramadaanka barakadiisa waxaa ka mid a in dadka ay midoobaan oo dowladnimada iyo futuuxaadka midda militariga iyo midda siyaasaddaba lagu midoobo. Marka inyaalkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu bishaan Ramadaan bil barakaysan waa tahay annaga naga dhigo dadkii barakadaas heli lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa, oo habeenii maalinba cibaado, midnimo iyo wadajir iyo dalkoo laga xoreeyo cadowga khawaarijta iyo dalkoo laga xoreeyo faragelinta shisheeye, oo dowladda iyo qaranka laysku duubo ummadoo dhan, oo weliyul amriga la daba kaco. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa oo aad u tiro badan, hal xadiisan ka soo qaadanaynaa, wuxuu leeyahay: calaykum bisamci waataaca, waxaa dushiina ah muslimiinay madaxdiina inaad adeecdiin oo samacdiin, fi lmanshadi walmakrah, waxaad jeceshiin iyo waxaad necbtihiin, fi lcusri walyusri, waxa culus iyo waxa fududba, wacalaa atharatin calaykum, xataa haddii talada idinkoo wax kale taladii laydin go'aan laydiin qaado oo idinkoo idinka tashan la qaato, danta guud iyo midnimada iyo dowladnimada iyo isku duubnida sabra. Saasuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam. Marka taasna aan qaadano. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aada u mahadsan yahay Shaarwijesi oo mawduucaasi maalinta labaad ee barnaamijka iyaga Duruusu Ramadaan noo soo jeedinayay. Hal iyo laba waxaan u gudbaynaa weydiintii dadweynaha oo aan rabno in barnaamijkan aan uga faa'iidaysano dadka Soomaaliyeed iyo culimada, in aan maaragtay fadliga iyo fadaaisha iyo waxyaabaha laga doonayo dadka saa'imiinta ah in ay weydiiyaan culimada, islamarkaasna ka war helaan waxyaabaha buriya soonka. Shacli, haddaan ugu horeyn su-aasha iyada bilowno, xilligan dalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa abaaro daran oo saameeyey dad iyo adduunyo oo ay dad u dhimanayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku baaqday in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo meelaha abaaruhu ay ugu daran yihiin maanta, oo miyigii fogaa dadkii ay kasoo barakacayaan, xoolihiina dhammaanayaan. Sidee ajandayaasha hadalka loogu darsan karaa shirka madaxda qaranka ay u fadhiyaan Villa Soomaaliya sheegtay in maanta ay bilow u tahay in maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed laga wada tashanayo? Soo dhawow.
Aada umahadsan tahay Sugaal Macalin Maxamuud. Runtii waa su-aal wajiih ah. Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye, maanta waa maalintii la iskaashan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay mu'miniintu inay yihiin hal jasad oo kaleeto. Marka jasadkaas waxaa la rabaa inuu isla xanuunsado. Dowladda waxaa laga rabaa inay markaan oo kale xaalku adag yahay inay sida guddi maaragtay guddiga SODMA oo hadda maanta sharciya oo shaqo fiican haya, guddi qaran oo kaaba oo culamaa uddiin iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin waaweyn oo weliba guddoomiye uu ka yahay madaxweynuhu, xaalku maadaama uu adag yahay, ama ra-isul wasaaraha midkood, guddi qaran oo caajil ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inta sanduuq u fura yidhaahda waa in sanduuqaas si deg dega loogu soo shubaa dhaqaalo caajil ah oo biyo dhaamintii iyo quudintii iyo Dhibaatada aad iyo aad usii dar maalin maalinta kasii daraysa ka hortageeda ayaan waxaan ku baaqaynaa culamada. Haddaan maalin watana golaha culamada inta isu yimidaan go'aankaas la qaadanay, waxaana u gudbinay wasiirada qaarkood sida Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo Wasiir Xasan Macalin iyo si uu madaxda qaranka u gaarsiiyaan. Marka anigu maadaama munaasabad hadda maanta aan joogo guddiga sare culamada aan kamid ah, afhayeenkana aan ahay, waxaan rabaa inaan ku celiyo arrintaasna mas'uuliyad ulil amriga laga rabo inuu ku tallaabsado waayo, maxaa yeelay isaga ayaa xaaladahan oo kaleeto marka la aadaya la rabaa inuu go'aankiisa lagu shaqeeyo. Hay'ad aada u qiimo badan oo SODMA la yihahdo, Maxamuud Macalin nin dhalinyaraha oo ka shaqeeya way jirtaa, laakiin waxyaabaha caadiga ahay maareyn kartaa marka xaalku saan u adag yahay. Dowladuhu waxay sameeyeen guddi qaran ayay sameeyaan oo caajila oo weliba madaxda dalka ugu sarreysa ay guddoominayso si arrinta culayska ay leedahay loo siiyo. Marka guddigaas qaran oo kumeel gaara oo xaaladan loogu talagalay oo la shaqeeya hay'adda SODMA oo garab u noqda in lagu dhawaaqo oo madaxweynuhu toos u hogaamiya ama Ra-isul Wasaare Xamse waa ku talinaynaa. Annagana culamada haddaana xubno ayaan kusoo dari doonaa, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo xubno kaleetaan kusoo xoojin doonaa si ummadda loola hadlo. Hadda kahor Zoobe markay dhacday $4 milyan aan kasoo aruurinay jaaliyaadka dibadaha. Dadku marka culummada ayay aada u dhegeysanayaan, waana diyaar, laakiin aaliyaddii iyo weelkiyaa laga rabaa inay dowladdu samayso. Hal laysu gurmado, hal laysu naxariisto. Bishaan barakaysanna waa bishii la rabay in si gaara laysku naxariisto, hal laysu naxariisto insha Allah, khilaafaadkana hala joojiyo.
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Cali. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan rajeyneynaa in ay dadka Soomaaliyeed fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgees isu gurmadaan oo qof walba qofka kale ee walaalkiisa uu ka warqabo waxa uu ku afurayo, waxa uu ku suxuuranayo iyo wax kasta oo looga baahan yahay inuu ku guto waajibkiisa oo uu ka warqabo walaalka saa'imka ah walaalkiisa kale. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan alkariim.